Kulankan oo lagu dhiirigelinayey dadka aragga la, gaar ahaan ardayda naafada ka ah aragga oo sanadkan ka qalinjebinaya dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo ay ku dalbanayeen inay ka mid noqdaan ardayda dugsiyada sare ee imtixaanka sanadkan ee dowladda u fadhiisanaya, oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka inta uu socday ayaa ardayda baahiyaha gaarka ah qaba waxa ay goobta ku soo bandhigeen xaaladaha adag ee ay wax ku soo barteen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sanadkan ay dowladdu ka qaadayso guud ahaan ardayda Soomaaliyeed. Axmed Xasan Dige oo ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qaba aragga la ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan.
Qof walba oo maxaa la yidhahdaa aa u tagtid oo Soomaaliyeed, waxaa laleeyahay qof indhoola see wax u baran karaa, see wax ku qabsan karaa? Laakiin intaasoo dhan waxaa maaragtay maya yiri oo diiday dhalinyaradii oo runtii u dhabar adeegtay iyo iskuulaad badan oo maxaa la khayr Allah siiyo meeshan fadhiyo oo magacoodana lagu xusay, kuwo kalena aan fadhinin oo maxaa la yidhahdaa arrintaas ayagoon khibrad u lahayn go'aansaday inay ardadaas ay wax baraan.
Gudoomiyaha golaha naafada qaranka Siid Cali Cabdulaahi Salaad ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay garab istaagaan ardayda naafada ka ah aragga.
Waxay xaq u leeyihiin ay tahay in la yidhaahdo wax idii suurtagelinaya oo siyaasada ama mataqaanaa sheegay qalab ah ma jirto inay saakay wax ka fadhiistaan imtixaanka form fourka oo sanadka la qaban doono. Wax la qaadan kara maaha, waa wax niyadjab ku ah ardada, waa wax niyadjab ku ah kuwa ka dambeeya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Samsam Daahir Maxamed oo ah xogayaha arrimaha bulshada ee aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay garab istaagayaan ayna kala shaqaynayaan sidii ay ugu mid noqon lahaayeen ardayda imtixaanka dowladda sanadkan u fadhiisanaya.
Camoole ama indhoole ama aragga ma aha ninka indhaha maaragtay maanta nuurkooda waayey, laakiin indhoolaha runta iyo camoolaha waa kan aqoonta ka indhala, xaqa ka indhala, diinta ka indhala, maskaxda ka indhala, qalbiga ka indhala. Maadaama idinka aad intaa Ilaahay qani idinkaga dhigay aragga, sida aad sheegteenba, waxaa maanta ka qiimo badan inta aad maanta hodanka aad ka tihiin ee aqoonta iyo waxbarashada oo nuurka dhabta ah isaga diinta iyo runtii dadnimadaba lagu sheegay.
Aniga waxaan maanta idiin ballan qaadaya, hadduu Ilaahay idmo, guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare aan ka tirsanahay, waxaan ku shaqo leenahay waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha bulshada la xiriiro, inaan wasaaraddii u tagno, weydiino qaabkii imtixaankan aan ku geli lahayd, ka codsanno wax allaala wixii macquulka dhigi kara ama suuragelin kara in imtixaanka aad ka qayb qaadateen. Cid idin diidi karta mala, waa waxa xaq u leedihiin.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.